Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii saddexaad 2014-ka, waxaan jecelahay inaan wax ka taabto horumarka ka socda degmada Boorama oo sanadba sanadka ka dambeeya aada u soo kordhaya ama aada u sii ballaadhanaya. Kolley toole waxaad bulshada ku dhaqan degmada Boorama guud ahaanteedba ay arkaysaa oo ishu u qabanaysaa horumarka qiimaha leh ee ka socda degmada, sida waddooyinka dowladda hoose dhexdeeda ama horteeda, garoonkii kubadda iyo meelo badan oo la taaban karo. Sanadkan 2014-ka ah waxaa noo qorshaysan 11 mashruuc haddii Ilaahay nagu simo, oo kolley toole ay ka koob yihiin waddooyin. Waddooyinkaasina waxaa ka mid ah waddada ka bilaabmaysa dowladda hoose horteeda ilaa iyo airboodka isku xidhaysa, iyo waddo ka soo dhaadhacaysa xaafadda Sheekh Axmed Salaam qeybteeda Jarska Xuur ama iskuulka la yidhaahdo Ubaya binu Kacab ilaa iyo waddada jaamacadda isku soo xidhaysa. Waxaan ugu talagalnay labada xaafadood ee Kuweyt iyo Qoorgaab inay ka faa'iidaystaan oo dakhlina ka soo kordho. Waddooyinkaasina waa kuwa isku xirxidhmaya oon ugu talagalnay inay ilaha dhaqaalaha ee degmada kor u qaadaan si horumarkuna usii ballaadho. Waxa aad arkaysaan oo maanta la taaban karaa waxa weeye bilicda magaalada oo soo kordhaysa guud ahaan, oo maalinna maalin aan ku darayn, inaan maamul daadejintii sideedii u hirgelinayno, oo aad arkaysaan in aanu wareejinay kambani xashiishka ah oo qoladii West Solid Managementkiiga oo kolley toole isaguna horumarkiisii wata oo bilcintiisii magaalada looga fadhiyo. Waxa kale oo aan ugu talagalnay maamul daadejinta in dowladda hoose laftarkeegii waaxyaheegii ay ku shaqeeyaan xaafadihii magaalada, oo afartii xaafadood ee magaalada sidoodii looga howlgalo. Laba xaafadood way u dhisan yihiin guryihii, xaafadda Sheekh Axmed Salaan iyo xaafadda Sheekh Makaahiil. Labada xaafadood ee Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cismaanna waxaan ku tali jirnaa inaan hadda kusii shaqeyno kuwa bareefada, si aanu bulshada baahiyaadkeygii ugu sii dhowaano, horumarkana aan ugu sii dhowaano bulshada, oo meel walba halkale wax looga baahan yahay ama waxa ugu muhiimsane loo baahan yahay aanu heli karno. Haddaba iyada oo howlaha horumarka ee socdaa ay maanta sidii ugu quruxda badneed u socdaan, waxaan bulshada ka codsanaynaa inay iyaguna isku taxallujiyaan cashuurta ku waajibtay inay sideeda u bixiyaan. Cashuurtuna waxa weeye waa ilaha horumarka, waa ilaha muwaadinku uu ku yahay muwaadinka. Marka aad sheeganayso Waddani, marka aad sheeganayso dowlad, waxaad dowladnimada ku matalaysaa waxa weeye inaad cashuur bixiye noqoto. Innagana waxay nagu adag cashuur bixintii. Maanta waxaan maraynaa bislaansho dowladnimo, waxaan maraynaa oon ku soo dhowaanaynaa inaynu la hana qaadno dowladnimada. Taasina 100% waxaan ku rajo weynahay maalinta ay cashuurtu sideedii u wada baxdo inay dowladnimo inoo buuxsantay. Markaa bulshada ku dhaqan degmada Boorama waxaan guud ahaan iyo gaar ahaanba ka codsanaynaa inay cashuurta ku waajibtay sideedii u bixiyaan. Degmooyinka Somaliland waxaan ognahay qaybo ka mid a cidda keliya ee horumarka ka geysataa inay qurbajoog tahay, laakiin qurbajoogga degmada Boorama u dhashay horumarka intoodii kama hayno. Waxaan markaa baaq u diraynaa in ay ka qayb qaataan horumarka ka socda degmada, inay ka qayb qaataan bilcinta magaaladooda, inay ka qayb qaataan tartanka degmooyinka Somaliland ka jira inta ay ku leeyihiin.